Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlayey wax ka beddelka dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa. Hase ahaatee, kulankaasi ayaa lagu kala tegey, in badan oo ka mid ah guddigaasi xubnihii ka tirsanaana bannaanka ay uga baxeen, iyagoo sheegay in shirqool uu ahaa kulankaasi oo wixii ajandaha uu ahaa waxaan ahayn meesha la isugu keenay. Xubnaha guddigaasi joogtada ah ku jira ee isaga baxay waxaa ku jira xubno kasoo kala jeeda Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, kuwaasi oo sheegay wax aan u cuntamayn in halkaas ay ku arkeen, sidaas daraaddeedna ay u diideen. Isla maanta Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa guddi u hadlay waxay sheegeen inay bannaanka ka yihiin nidaamka wax ka beddel dastuur ee villada ay diyaarinayso, islamarkaana ay u arkaan arrintaasi inay tahay arrin halis ku ah maamulada iyagu ay kasoo jeedaan. Villa Soomaaliya ayaa meelo aysan filanayn kala kulantay mucaaradad aad u xoogan, waxaana dadku ay su'aalo iska weydiinayaan meel ay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo dowladda saaxiib la ah ay ka diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka, Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta halkee ayay joogaan? Arrintanse saameyn ma ku yeelan kartaa shirka 1da February lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, isla qodobo ay ka mid yihiin arrimahan in looga hadlo la filayo? Haddaba marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax ku socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa cusub ayaa u baryey, waxaana uu la kulmi karaa mucaaradada hadda uu wajahayo mid ka xoogan. Waxaa sidoo kale la arkayay saacadihii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda aad u taageeri jiray oo hadda diidan qaabka ay dowladda wax ku wado, gaar ahaan marka loo yimaado arrimaha dastuurka. Xilliyada kala guurka, kuleelka kala guurka waxaa lagu gartaa dad saaxiibo ahaa oo kala fogaanaya iyo dad kala fogaa oo saaxiibtinimo isku soo raadsanaya. Wixii macluumaada ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hirka Xogaha aad ka daawanayso muuqaalkan, follow dheh page-keena. Mahadsanid.